Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi salaam meel buu joogtiin oo naseex halkayga daawanaysiin oo channelkayga Nasteex Channel. Isku soo noqdo wanaagsan iyo video cusub. Waxaa imaaday kala go idinka raaligelinaa. Eemaha waxaa ku mashquulay imtixaan iyo waxyaalahaas. Tafsiiraa dhigtaa, marka tafsiirka dhamaada marowna. Waxaa arkay ayaamahan YouTube ku mashquulsanaa inaa oo yani ihmaaliyey duruusteyda, fa duruustii ku laabtay. Marka saasaa videoyadii oo wax usoo duubi waayey. Marka maanta waxaa u socdaa shopping, shopping badanna maa, shopping yar waaye. Imtixaan kaleetana waa diyaarinayay. Marka hadda waxaa dareemay waxoogo inuu diyaarsan yahay, saas darteeda maanta video u duubaya. Video duubo kalina maahna, dana u baxuya, fa videona sameeyaa is dhahay, maadaama waqtina aan maqanahay. 2025-tii iyo 2024-tii skincare fiican maan isticmaalaynin. Skincare waa isticmaalayay, khaasatan 2024-tii. Horta waxaa isticmaalayay skincare oo full ah. Marka dhammaadkiisii waxaa go'aansaday inaa wejigayga xoogo aana siiniyo, lan waxaa dareemaya inuu wax kasta marsanayo in saliideeda zaaid sii noqonayso, maxaa la nabro badan inay soo baxeen. Waxaa dhahay horta maqaarkaaga nasiiniba nasiina sii xoogo break ha hesho. Okay, marka 2025-tii skincare waa isticmaalay, laakiin qaladaada sameeyey. Waxaa rabay inaa tijaabiyo noocyo cusub. Okay, face wash oo kaleeto waa bedelay face wash sidaas, laakiin salicylic acid isticmaali jiray, maadaama maqaarkayga waxaa waaye aniga qaleeli waxaa iskugu jiraa saliid. Marka waxba ii tari weyse, fa noocyo cusub aan tijaabinaya. Markaasna teeda kale aan tijaabinayo, maqaarkayga wuu isbedel, wuxuu isku bedelay markaas wada qaleel. Bal ma sideeda caadiga normal waxaan isticmaalaya ma isku dhex darsado. Waan baxee, waxaan u badsaday waxyaalo qoyaan badan maqaarka siinayo. Waxay noqotay maqaarkayga in haddana waxay ay diidaan oo alaabihii yani serumta moogaya wax kale anfac waayo. Iska bedelay face wash, iska bedelay face wash tadan mar saddexaad bedelay, waxay anfac waaye. Calaa ayi xaalin waxaa kusoo gabagabay kojic acid. Vlog caadi idin duuba walaal, waxyaalo kaleetana waa rabaa. Marka socod wanaag, salaad duhur waaye. Hadhowti sa ororod ii gelin aan jeclaysta inaad video sii bilaabo. Markayna keena insha Allah. Intaan baxaya.
Kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa.
Kareemkana ugu horeeya soo qaatay. Wax kale dhan waan ku wareersanaha, sidana dhaha meel raadinaysiin. Kaamirada idin dheereystee. Waxaan kaloo raadinayaa, mataqaaniin, eyepatch. Eyepatchkana waa la ah aba. Eyepatchyada intee yaalaan? Eyepatchyada ha intee yaalaan? Eyepatch ma yaalo. Okay, ha. Kan waa haystaabe iyo kana yaalan. Kan waa isticmaal hore oo isticmaal marabo, kaasa yaala. Okay, serumta iska qaadana. Tan midahana waxaa isticmaalay midda hore iga dhamaatay, 5 plus way 5 10 plus iska isticmaala. Okay, sunscreen inta yaalaan amalina. Kana isticmaalay mid cusub hadaa tijaabiyeyna uga halaaban ka cabsanaan. Hayeba, isagoo wax ku darsan yahaa la keenay. Okay.
Sunscreenkeeda ma dhamaaday?
Okay. Labadan cream ay yaalaan, cream, laakiin wax cusub dhan waan ka cabsanaa tijaabiskooda, inay igu xumaadaan aan ka cabsanaa oo yacni macnaha ma anfici waayaan. Qorkaasna waraa idinkaga haya, hadhowti aa sheekaysanaya. Laakiin midka jaalaha ah qurxana lay dhahay, qurxan kulaha ah fiican yani. Okay, inta dhan waa okay. Oh my God. Way eg tahay.
Meel kalaan soo aaday. Serumtii aan markii hore watay ay jeedeen waa iska dhigay, laakiin hadda waxay egtahay iyada inaan u laabanayo, sababtoo kan retinol ay ku jiro. Retinolkan waxaas dhahayay maadaama nuujinta cunugaaga uu weynaaday waa caadi, laakiin marka hadda search gareey, nuujin waa isku nuujin, waa isku mid, fama isticmaali kara ilaa nuujinta ka joojiyo. Marka waa iska celinaa, insha Allah. Marka nuujinta joojiyo aan soo qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo, aan soo gadan doona. Maskigan waan soo gatay isagana. Marka inta kasoo dhamaaday waxaa aaday Xamarweyne saa make up soo gato. Make upkana runta haddaa idin sheego, oo markaan intaa isticmaalayo make up yaa waa markii labaad aan make up soo gato, inkastoo hore aa u gatay, laakiin meelo kale ka gadan jiray, laakiin waa markii labaad oo Xamarweyne aan ka iibsanay make up.
Xaafadda waa kusoo noqday, waqti hore kusoo noqday. Hadda waxaa saacadda 4 saac habeennimo wax duubayo. Waxaa jeclaysta markuu jawiga ii kala dego waan jiifan rabo ilaa iga tusiyo waxaa soo gatay. Hadeet waan duubi waaye. Buraashadana soo gatay, bokiskaana ku jiraa, waa ka bixinaa saa idin tusiyo. Teeda kale makeupkii oo aan hore u isticmaali jiray, hadda xasuustii makeup baranayay, waan bartay, weliba baranay, maxaa le, waan bartay. Yani kuwaas qaadkaa qaaday sababta waqtiga soo wareegtay. Buraashada qaarkood waa haystaa, buraashada waa nadiif, laakiin buraashada waa nadiif, laakiin waxaa dhacday cunugeyga ku dheelay, maadaama ku ciyaarayna biyo la dhex geliyey waxaas. Yani anaa u ogolaaday, okay, anaa u ogolaaday arab inaa kuwa cusub soo gato, kuwa muhiim bisa kareebtay. Inta kale isagaa biyo geli, biyo saas ugu dhex daaro, wax ku sameynaya. Marka waa kaasa hadda kanaa soo gatay, kuwaanaa soo gatay, kuwa oo concealerka ku marsan lahaa iyo na waa reebtay markii hore loogu talagalay, ma fahmino. Kuwan wax concealer fiican lagu marsanaa kun jira majeeda. Fa waa lixdaas xabo, lix xaba ma u tirinay, maxaa waa lixda xabo, afar waaweyna ujeedaa bas. Okay, foundation iyo contour, prime iyo highlighter iyo waxaan soo gatay powderka, labada nooc, banana powder iyo kan. Kan colorkiisa ma rabin, laakiin waa iska soo qaato. Mid kale alaabta dhan ujeedaa iyadoo inta taala idin tusina. Kuwan hal hal ay tusina dhimahan, sprayga iyo blushka iyo eyeliner iyo magaceed eyeshadow. I maskaxda ii dhigta. Okay, kuwan waxaa waaye rinjicijiyaal. Dabcan colorkan xiisa qabay, madow iyo gaduud. Ayaantan gaduud aa ku haystaa, way arki doontii inaa guduud ku haysto. Okay, beauty blenderka iyo geedan kale magaceed makasaay horta, maxaa la Beatles. Okay, make up waa jeclahay, laakiin dadka ku dhex galay oo si fiican barta miihi. Waxaa jeclahay marka dadka marsanayaan, aan xataa markaa marsanaa waa jeclahay, laakiin waqti muddo dheer aa ka maqnaada, 2 sananta ku dhow ama 2 sano ahbo. Roseto iyo maska wixii kaloo soo gatana waa arkay. Kana gift waa waxaa igu soo diray wiilkii tii kale intee ka baxday. Okay, iyo midaan oo lip liner iyo wax iskugu jirtaa malina. Oh, eyeliner iyo lip liner iskugu jirta, yes. Fa labadan perfect, caadi maha. Marka kuwii kalene, okay, kuwii kalena waan soo qaadanaa idin tusina, inkastoo hadeetay aragteen. Geed waaba khatar u sii wiilke akee loola midabkeedana qurux. Xataa kankii waaye, maasha Allah. Adeega dhan oo bacdan ku jirta $34 waay, laakiin makeup original maamo. Skincareka saas oo aragteenbo ya wax gadaashiin ma soo gadanin.
Yani intaa ogeynaya wax kaleeto oo kaamirada gadaasheed ah ka gatama jiraan. Intaas soo saaraa hore. Marka hore waxaa u baxay eye bag inaan soo gato iyada indhayga hoostooda waa zaid, laakiin waa soo waayey. Okay, waxyaalaha igu muhiimsanaan ahaa oo u baxay. Kooda waxaa soo gatay creamkan. Creamkan waxaa waaye 345 relief cream, dadka oo duhuunta leh, oil skinka leh u fiican yahay. Marka waa markii ugu horeysaa tijaabinooya, horuma tijaabin. Iyo sunscreenkeyga caadiyankan waa aqaana iyo keedan igu cusubta. Teeda kaleeto dan iyo heel igama gelin. Markaa ku arkay social media ilaa amarkiis, markaa meesha tagay aan iska soo qabsaday. Haddaa iska soo qabsaday, waa qaadanana waan dhahay, horaa ka dhahay waa qaadanaa. Markaa dhahay kadib waxaa arkay inay retinol ku jirto. Fa ma ogi percentagekeeda uu yaryahay inaan isticmaali karo maadaama nuujinayo. Fabara وبعدين baa isticmaala, haddaan isticmaali karinna isticmaalayo. Waa sidaas. Iyo maskigan waa iga badbatay, maskigan amaantiisa iga badbatay, isagana inaa tijaabiya rabaa. Marka waa arkaa koley hadda hal xabley ku jira umaleynaa, fa inaa soo badsaday. Marka wakaa waa intaa videogeena intaasuu ka ekay. Waxaa rajeynaa inaa ka hesheen. Waxaana isku dayaa inta awoodo inaan video badan soo geliyo, idinkana like-ta iyo commentiga iyo shareta kule iga baqaylina. Inta video waxay ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay sidaa nabadgeliyo, nabadiino. Asalaamu calaykum.